Deeq lacageed ayaa loo qeybiyey dad danyar ah oo ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Deeqdan lacageed oo ka timid ururka Alpha Trust oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha samafalka Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Agaasimaha idaacadda Hiiraanweyn Maxamed Cusmaan Makaraan oo loo soo wakiishay deeqda lacageed ayaa sheegay in dadkan laga soo xulay xaafadaha magaalada Beledweyne, islamarkaana ay yihiin kuwo danyaro ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ku qaybinay lacag ka timid walaalaha Soomaaliyeed ama ururka Alpha Trust oo fadhigiisu yahay magaalada London iyo magaalooyin kaleeto oo ku yaalo wadamada Yurub iyo America, kuwaasoo ugu talagalay inay ku kaalmeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasoo ugu talagaleen inay siiyaan lacago yar ama lacago ay ku kaalmaystaan noloshooda, maadaama dadkaas ay dhibaato xoogan ka soo gaartay fatahaadii una baahan yihiin kaalmooyin kala duwan in la gaarsiiyo. Saasi darteed marka waxa ay go'aansadeen inay lacag usoo dhiibaan dadkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Dadka ay usoo dhiibeen lacagta waxay ahaayeen reer Beledweyne, gaar ahaan dadka ku dhaqan afarta xaafadood ee magaalada oo ay biyuhu saameeyeen. Lacagtay soo dhiibeen waxaa la gaarsiiyey dadkii ugu danta yaraa ee ay fatahaadu saameysay, dad naafo ah iyo dad waayeello ah, kuwaasoo aada ugu baahnaa kaalmada lacageed ee ay maanta soo gaarsiiyeen. Marka lacagtan waxay ka timid walaalaha Soomaaliyeed ama ururka Alpha Trust, kaasoo inta badan ka shaqeeya arrimaha horumarinta deegaanada Soomaalida. Magaalada Beledweynena waxa ay qayb ka tahay magaalooyinka ay aada uga shaqeeyaan oo ay waxyaabo badani hore uga qabteen. Tanna waxa ay qayb ka noqonaysaa ama kaalmadan lacageed ay maanta dadka gaarsiiyeen howlihii kala duwanaa ee Beledweyne ay ka fulinayeen sanadihii lasoo dhaafay. Marka waxaan u mahad celinaynaa una duceynaynaa walaalaha Alpha Trust oo kaalmadan lacageed ugu talagalay dadkii dhibaatada ka soo gaartay fatahaadii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday magaaladan Beledweyne, oo ahayd arrin musiibo ah dadka oo dhanna saameysay. Marka waxaan leenahay aanqariya adduun Ilaahay ajirkeeda haydinka siiyo, meeshaa ka soo bixiseenna bedel ka khayr qaba Ilaahay haydinkugu bedelo. Annaguna waxaan leenahay dadkii ugu talagasheen ee tabaalaysnaa ee aad naga codsateen inaad gaarsiisaan, annagana waa gaarsiinay. Marka aadaa u mahadsantihiin, aanqariya adduunna Allah idin barakeeyo.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ayaa u mahad celiyey ururka Alpha Trust, waxaana ay sheegeen dhibaatooyin dhinaca nolosha ay haysteen.
Alpha Trust lacagtii noo soo dheebay waan soo gaaray. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah balad khayr qaba Ilaah ugu bedelo, annagana wax khayr qabana nooga dhigo insha Allahu tacaala.
Gacantoodana wax Allah u dhiibo, wixii dhibana Allah ka dhacsado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna kaalmadan soo dhiibay oo Alpha Trust la yidhaahdo. Kaalmada ay soo dhiibeen wayna soo gaartay, meeshii ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ayaa soo geliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahayna Alpha Trust waa mahadsan yihiin, kaalmada ay noo soo dhiibeen way ku mahadsan yihiin, waa u mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan u mahad celinaynaa walaalaheen intay noo soo dhiibeen, waana ka qabnaa mahad mahadsan.